Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka, taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka, xubnaha guddiga doorashooyinka dhammaantood iyo guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, sidoo kale meydiyaha, xubnaha guddiga doorashooyinka waqooyiga Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxay noqotay maalintii ugu dambeysay oo la doorto guddiga doorashooyinka qaranka qayb ka mid ah oo muddo taagnayd. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo cid kasta oo dadaal u soo gashay in arrintan ay si wanaagsan ku dhammaato maanta. Muhiimkana wuxuu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ee ah dadkii ugu dambeeyey oo meeshaan lagu doortay maanta. Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waxaa saaran mas'uuliyad culus. Cadaaladaa laga rabaa, xubnaha ay la shaqaynaya inay isku wadaan ayagaa laga rabaa. Maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii la soo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane guddiga doorashooyinka dhammaantooda laga rabaa, ayagana waa qayb ka mid ah. Waxaan rabaa inaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysto hal arrin. Haddii aan la helin nabadgelyada doorashada in la sugo oo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan aan booliiska si fiican loogala shaqaynin oo wax kasta oo qalqal keeni karo doorashada inay dhacdo in la xalliyo oo laga hortago oo gacan lagu siiyo hay'adaha amniga aan laga shaqaynin, ma suuragelayso inay dhacdo doorasho xalaal ah. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaa saaran mas'uuliyad nabadgelyada inuu gacan ka geysta ah. Ra'iisul wasaaraha sida uu ballan qaaday doorashada inay si xalaal ku dhacdo, annaga oo xukuumaddiisa ka mid ahna waxaan diyaar u nahay inaan gacan fiican kala qaadanno oo ka shaqayno arrimahaas. Wixii shaqo ah iyo wixii waajibaad oon leenahay in aan gudanno. Guddiyada doorashooyinkana waxaa xil gaara uu ka saaran yahay oo adduun iyo aakhiro lagula xisaabtamaa oo ay Soomaalina ku baran doontaa oo lagu ogaa doonaa cadaaladda ay falaan iyo wixii wax u sameeyaan. Doorasho xalaal ah oo dadka dhan ay wada arki karaan oo si wanaagsan u qabsoonto, ayaga ay ku xirantahay inay qabsoonto. Soomaalida inteeda kalena inay gacan siiyaan oo nabadgelyada laga taageero si ay doorashadaas u hirgeliyaan Soomaalida inteeda kale laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa meesha aan uga hambaleeyo doorashada sida quruxda badan oo wanaagsan u dhacday. Toddobada xubnood oo maanta meesha aan isku dooratay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Guddigii soo qabanqaabiyey oo madaxdu u ahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Ciro oo runtii dadaal dheer sameeyey. Inta aan saaki oo keliya ka arkay ugu filan, intii maalmihii ka horreysay ay soo sameeyeen kaba badan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ajraxda ka siiyo. Soomaali waxaan u rajaynaa doorasho xalaal ah oo xaq ah oo wanaagsan oo dhacdo oo nadiif ah, nabadgelyo ku dhacdo, dimuqraadiyad ku dhacdo, guul iyo khayran rajaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.